Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaani waa TV-ga CNA, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aad asbuuci hal mar aad ka daawataan TV-ga CNA. Barnaamijka caafimaadka waxaa alaaba in la socodsiisa anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusufa, waxaana kusoo wareysanaa dhaqaatiir Soomaaliyeed sida in kaga haqabtiraan baahida caafimaadka aad ku qabtaan. Maanta barnaamijkeena waxaa inoogu marti ah Dr Maxamed Alaamiin oo alaaba barnaamijka caafimaadka igala qayb qaataan. Waxaan uga hadlaynaa xanuunka baabasiirka oo aan filayo in bulshada intooda badan ay garanayaan, balse waxa uu yahay dhakhtarka ayaa halkan maanta inooga sharaxi doona. Barnaamijka inta hawada ku jiro waxaa dhanka farsamada inoo fadhiya Injineer Cabdixakiin. Doctor Maxamed, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga.
Canab, waa dhowahay, waana ku mahadsantihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen barnaamijka caafimaadka iyo TV-da CNA.
Anagu aad kaaga mahad celinayo, aan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan oo barnaamijka aad igala qayb qaadatay aalaaba oo waqtigaaga noogu soo hurtid. Bal haddii aad noo sharaxdid, muxuu yahay xanuunka baabasiirka?
Baabasiirka caadi ahaan markii oo la sharxa, Soomaalidaba midba magacay u taqaanaa. Qolo waxay u taqaanaan baabasiir, qolada Soomaaliya oo degan Muqdisho ilaa Jubbada Hoose. Qolalkan waxay u kasahayn qoormaade, oo dadka Kenyada degan iyo Itoobiyada qoormaade ay u kasahayn. Qolada Ingiriiskana waxay u kasahayn hemorrhoids, Maraykankana waxay u kasahayn piles. Marka qolo magacay ku magacaadaa. Marka baabasiirka caadi ahaan waa cudur oo ku dhaca futada, meelaha bini'aadanka saxarada uu ka saxaroodo. Marka waxay ku imaataa xididada oo ku wareegsan qaybta bini'aadanka oo meesha saxarada ay kasoo baxda barar yeelanay mise dhiigaa ka imaana. Isbedel yar markuu ku dhaca qaybtaas oo saxarada oo kasoo baxdo bini'aadanka oo loo yaqaan anuska oo af Ingiriiska mise futada af Soomaaliya ay ka sahayin, qaybtaas oo ay kasoo baxaysa markuu barar mise isbedel mise xanuun uu keena, Soomaalida waxay dhahaan bawasiir, qolo kalena waxay dhahaan qormaade.
Haddii aad taariikhdiisa bal xilligu bilowday haddii aad noo sharaxdid.
Xilligii hadda oon hayna buugta caafimaadka, 1700, sanadka 1700, muddo laga joogo taqriiban 400 oo sano ka hor, wadanka Masar, jaamacadda Azhar, nin professor ah ugu horreeyay aa soo saaray oo magacaba soo bixi oo cudur ahaanta keenay oo buugta ku qoray iyo habkii loo daaway iyo noocyaashii kala baxaan. Marka taariikh ahaan aan hayna waa 1700 oo sano ka hor, sanadka 1700 waa 400 oo sano ka hor. Laakiin xisaab ahaan inay intaas ka horreysan waa suurtagal, laakiin inta taariikhda caafimaad oo qoran oo cadda oo hadda oo hayna waa intaas.
In aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka ayaa si toos aad u daawanaysaan oo noogu marti yahay Dr Maxamed Alaamiin oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgala isbitaalka Alaamiin. Dr Maxamedow, haddii aan kusii socno, bal xanuunkan maxaa sababa?
Xanuunkan bawasiirka loo yaqaan sababta ay ku imaata waa pressure mise awood oo miisaanka bini'aadamka oo kor ka imaada oo culeys ka saaraya qaybta oo saxarada ay kasoo baxda. Marka culeyska uu ku imaada meesha waa xiidale, xiido badan bay leedahay, marba xiidaa kuusnaani. Marka xiid uu kuusnaado, uu kana u kuusnaado, uu kana u kuusnaado, kana u kuusnaado, baray keenaysaa saxarada. Marka soo gudbi lahayd xilliga bini'aadanka oo markuu saxaroonayo waa inuu qaybta futada kala furo, uu kala qaadka uu kala qaadaya oo pressure korka keenaya, maadaama meesha horaan pressure kale uu haystay oo barra uu ku jiray, saxaro toos ma uu soo baxaysa. Marka qofku waxaa arkay markuu saxaroonayo uu xanuunsanaa, odax camalaa duraysa, wuxuu dareemaa inay saxaradii dhiig uu soo raacsan yahay, fadhiga musqusha ma ku fadhiisan karo, uu dhibsanay. Marka saasuu ku imaada pressurekaas oo bini'aadan korka imaana uu ku imaada.
Wax kale oo sababi karaa ma jira?
Okay, sababaha waa badan yihiin wax sababaya, laakiin bini aadan ahaan suu ku ogaanaya waa culeyskaas korka imaanaya. Culeyskaas markuu imaada, dhiigaa xeedka geli, xeedka uu barara. Markuu barara, qofki marka saxaaradii ma awoodi karo inuu toos soo saaro, wuu dhibsanaas, maadaama saxaaradii waa dhibaysaa oo soo bixitaanka ay soo bixi lahayd, wuxuu dareemaya inay wax durdurayeen, ma saxaro kara. Marka markuu dhibkaas u arka, markaas dhaqaatiirta uu la imaado, uu leeyahay waxaana i haysta halila ogaado.
In aad baad umahadsantaha. Waxaan filayaa in ay bulshada waxa sababa ay fahmeen. Bal noocyadiisa haddii aad noo sharaxdid, inta uu kala baxo.
Bawasiirka laba nooc uu kala baxaa. Labada noocba afar nooc ay kala baxdaa. Nooca ugu horeeya waxaa la dhahaa internal. Internal waa midka gudaha ku jira. Internal waa midka gudaha ku jira. Noocan gudaha ku jira, shaashadda haddaa fiirisid, noocan internal afar qeyb u kala baxaa. Haddaa kor fiiri kartid waa arki kartaa, number 1 aa ku qoran. Kan waa markuu gudaha ku jiro oo barar yar gudaha ka dareemaysid. Farta gudaha haddaa dabada la raacdid, kuuskaas yar waa dareemaysaa. Nooca labaad waa midka ku xiga oo shaashadda aa ka arkaysid. Farta marka la raacd waa dareemaysaa, kii hore wax yar uu ka weyn yahay.
Marka gacanta lagu fiirinaya.
Gacanta lagu fiirin waa, laakiin waa inaad futada gudaha dhex gelisid. Haddaa gudaha dhex gelin ma dareemaysid. Laakiin bini aadamka badi waxay ku dareemaan markuu dhiig ka imaado, dhiig fresh oo guduuda ka imaanay. Marka qaybta ugu horreeya farta markaa gelisid aad dareemaysaa. Qaybta labaad markaa musqusha u fadhiid dhiigaa ka imaanay, laakiin farta markaa gelisid kuuskii hore ka weyn. Qaybta saddexaad oo number 3 ku qoran, markaa musqusha u fadhiisid waxaad dareemaysaa wax kuusan baa soo baxa. Musqusha markaa oo ka kacdidna oo ka kici rabtid waa inaad gudaha ku celisid. Qaybta afaraad aa ugu daran oo grade 4 aa la dhahaa. Musqusha caadi ahaan banaanku iska taagan yahay. Marka celitaankii la celinayo waa in xoog loo isticmaalo, gudaha lagu celiyo. Laakiin qaybta saddexaad markaa musqusha aad dhamaysatid, haddaa gudaha u riixatid wuu noqoni. Qaybta labaadna wuxuu soo baxa uu marka culeys pressure badan aa saartid oo musqusha aa ku fadhidid. Qaybta koowaadna maba soo baxaba oo dhiigle gudaha laga arkay.
Oo tan afraad waa inta waa qaybihii hore waxa inta.
Intan waa internal, kan waa qaybta kuwa baawasiirka gudaha la, af Ingiriisna external la.
Banaankana haddii aan
Kan banaanka asagana afar nooc buu kala baxaa. Afarta nooc marka uu kala baxa, shaashadaa lagu soo dayn doontaa. Tan waa tii hore, tan waa internal. Tan dambe oo waxaa jirta external lah aa la keeni doonaa.
Haddii Kuwa afar aan farsamada Cabdixakiin aan ka codsano inuu qaybtaas oo gudaha ah si bulshada si fiican ugu fahmaan, hadduu hal mar uu qaybta kalena uu noo ciyaaro si aan ugu ogaan. Marka waxaa dhahdaa kan afraad markii la marayo waa in aad celisid oo gudaha aad ku celisid.
gudaha Ku celisid oo gudaha ku laabta.
Okay, kan haddii aad u sharaxdid bulshada.
Nooca marka waa bawasiirka oo banaanka, external aa la dhahaa. Nooca ugu horeeya qaybta oo gacantaada bidixda waa dareemaysaa, waa type 1. Nooca ugu horeeya type 1. Kan kaloo oo midigkaas oo qaban waa type 2. Kan saddexaad waa type 3 oo yar blue ku jira. Kan kalena waa type 4. Afartan nooc external hemorrhoids aa la dhahaa, waa bawasiirka oo banaanka. Kuwii horena waa bawasiirka gudaha. Ka marka qof kasta oo qaba bawasiirka banaanka toosaa loo dareemaya, gacanta ku dareentaa mise aragti ku aragtaa waa dareemaysaa. Nooca kalena aragti ma jiro maadaama gudaha waay farta, laakiin markaa gelisid waa kala bixi kartaa.
Waxa soo sheegtay qofku waxa dhahda markuu qaybta stages oo kale sheegtay, kan koowaad, kan labaad iyo kan ilaa kan afraad. Marka waxa dhahda kan afraad markuu gaaro waa xaalad markay ugu xun tahay, qofku inuu gacanta ku celiyo maahane maba noqonayso.
Noqonayso.
Marka haddii ay noqon diido markaas kale, qofku hadduu xarun caafimaad joogo muxuu samaynaya?
Noocaas hadda oo type 1-ka oo number grade 4 aa la dhahaa. Grade 4-gan haddii qofku uu ku dhaca, bada istaalada imaanaan. Istaalada marka waa u celinaa mise qalitaan baa loo sameeya. Waa maqasheen markii qofka istaalka u imaado ina oo bawasiir laga qali, kule istaalada waa ka maqasheen. Marka qaybtaas dhan baa la gooya. Markii la gooyo surgery loo sameeyo, qofka caadi uu noqoni.
Qaybtaas marka la gooyna oo la gooyey, marka hore jirka bini'aadanka waxba ma is u haynin miya?
Waxaan waa wax kuus oo dhiig fadhiistay oo soo baxay. Dhiiggaas marka meesha uu cadaadis kugu hayo wax kale uu ku hayo malaha jir ahaanta markii la fiiriyo.
Jir ahaantiiba ma
Waxba kuuma haya, waa wax external ah oo adi aan kamid ahayn oo soo baxay. Marka maadaama wax uu kaa soo baxay uu yahay, maslaxada waxaa ku jirta in la gooyo.
Oo, okay. Calaamadihiisa haddii aad noo dulmartid, Dr. Axmed.
Calaamadaha oo bawasiirka waan kala qaadaynaa, bawasiirka gudaha iyo kan banaanka. Midka gudaha oo la internal, calaamada ugu weyn waxaa kaa imaanaa dhiig. Dhiig waa dhiig fresh ah oo neef hadda la beri camal oo malaynaysaa fresh ah. Bada waxaa ku dareemaysa marka musuushiga tiisha aa qaad mise oo istijada aa isticmaalaysid, markaa iska dhaqdid aad dareemaysa dhiig mise musuusha dhiig ku arkay, adoo xanuun kale waxba kale aan dareemin. Noocaas marka stage 1 iyo 2 saasay u badan yihiin. Laakiin markii oo kan gudaha stage 3 iyo stage 4 u yahay, wuxuu wata marka xanuun oo qofku uu xanuunsanay. Saxaradii soo bixi lahayd markii soo baxaysa xanuun qofka dareemi. Wuxuu dareemaa inay oo meeshii ay saxarada soo bixi lahayd waxbaa cadaadina. Xilliga marka saxarada ay kasoo baxaysa oo hadda istijada si fiican maskaaga dhaqi kartid, maxaa qeybaa kaasoo kuusan. Marka qaybta saxarada iska dhaqi lahayd waxbaa toos istijada muula gaaraysa. Marka wasaqa yeelan, wasaq markay yeelato cuncun bay keeni. Cuncun markay keentay marmar infection ay qaaday mise waxaa ku dhaca wax la cabeeb. Cabeeb markuu keen marka qofku marka wuxuu iska rabo marka inuu maanta kule iska xoqo, oo waa stage 3 iyo 4 oo midka internal ah. Qof marka wuxuu uu macaansanaa asagoo suuq iska tahay, waxaa arkay qof dabada iska xoqanaya. Inaa aragteen waa laga yaaba suuq markaa joogteen cunay. Marka kaasaa ugu dhib badan. Laakiin stage 1 iyo 2 markuu yahay, qofku wuxuu dareema un dhiig inuu ka socdo. Calaamadda marka ugu badan oo type midkan internal oo gudaha ku jira waa noocaas. Midkan external Oo banaanka, oo sawirada saa hadda shaashadda uu arkayseen, jirka qofka biniaadamka wuxuu dareemaa meeshaan inay wax ka kuusan yihiin.
Oo banaanka.
Kuuskaas marka ay ka kuusan yihiin, qofku wuu dhibsana xilliga istijada iyo xilliga fadhiga iyo qofku wuu dareema inay wax dhibayeen. Marka caafimaadkiisa iyo raaxadii uu ku noolaa lahayba waxbaa ka maqan. Markuu xoogoo uu fadhiista, wuxuu dareemaa dhacaana ka imaanay meesha, qoyaan qoyaana yeelanay. Waxaa laga yaabaa surwaalkaada mise maxaa la dhahaa, qamiiska mise kastumada aa wadatid inaa ku aragtid dhacaan. Bulshada oo waddada maraysana inay ka arkaan waa suurtagal. Maxaa dhacaankiyaa meesha ku daata.
Oo banaanka usoo baxay.
Meelaan kusoo baxa.
Marka calaamadda ugu weyn waa taas, laakiin calaamad kale oo dadka oo sheegtaana jirta oo caloosha i fuursan, saxarada markii soo baxaysa waa xanuunsanaa, cuncun baan dareemaya, markaan oo stijada oo saxarada iska dhaqaya waxaan dareemaa inuu saxarada dhiig soo raacaya. Calaamadda marka ugu badan oo dadka oo sheegtaan waa intaan.
Marka waxaa dhahday cuncun, marka ma la dhihi karaa qof kasta oo ama dabada xoxogan xadhaa, qofka suuqa iska marayo uu iska xoxan iska macansana, qof kasta oo dabada cunto ma wuxuu qabaa baabasiir?
Okay, waxyaa bawasiir waa qeyb uu ka yahay waxyaaba daba cuncunka keena. Bawasiirka hal qeyb uu ka yahay. Waxaa jirta gooryaan oo cuncunka keenaya. Waxaa jirta bahal kale oo normal itching oo bini aadan caadi cuncun iska qaba oo sidii allergy qofka uu ku kacay, cabeebka wuu keenaa. Marka bawasiir hal qayb uu ka yahay mooyi, qof kasta oo waddada maraya oo haddaa aragti dabada isku xoqonaya hadhihin bawasiir uu qabaa.
Aad baad mahadsan tahay. Sidee ku ogaadaan dhakhaatiirta marka imama u ogaadaan markaas?
Baaritaanada la baara, historyga qofka markuu kuu sheego uu ku dhahaa dabada iyo cuncunta, wax kuusana iga soo baxa, dhiig fresh aan arkaa oo markaa musqusha gala, waxaan dareemaya inay wax idurdurayin markuu sheego, waa fiirina oo external examination la dhahaa. Qof koraa ka fiirini, midka banaanka hadduu yahay oo externalga waa arkaysaaba kuuskuuska hadda oo shaashadda ka arkayseen noocaas arkay. Kan gudaha markuu yahay oo type 1, type 2, markaa farta gelisid waa dareemaysaa kuuska inuu jiro. Gacanta markaa ka soo bixisna fartaada waxaa ka dareemaysaa inuu dhiig soo raacayo. Marka examinationkaas ugu horreeya kaasa lagu sameeya. Tan labaad waxaan ku sameynaa waxa la sigmoidoscopy. Sigmoidoscopy waxaa waaye nooc machine oo waxaa jira futada la gelinayo. Markii la geliyo marka qaybta oo gudaha oo internalga aa la fiirini, camera ku xiriirsan, waa arkaysa marka inuu kuuskaas ku jiro.
Markaas baaritaanka Sida salta loo baaraya.
Baaritaankiis intaas. Ah.
Wax kale oo loo diraa waa in qofka wax loo dirahayo kale oo laga baarayo malahana, waa qofka inaad physical ahaan qofka dhakhtarka ugu imaado ama hadduu uu fiirinayo kale ama uu gacanta ku fiirinayo. Wax kaloo loo dirayo oo dhiig laga qaaday waxaas ma jiraan?
Bawasiirka dhiig laga qaadaya iyo saxaro lagu diraya ma u baahna.
Waa qofka inaad fiiriso soo
Physical examination kii u badan waxaan u sameynaa colonoscopy. Colonoscopygaas waa sawirkaas gudaha la gelinayo oo midka internal lagu fiirinayo. Kan kale laakiin banaanku iska yaalaaba. Asaga marka uu kala baxa grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. Marka dhakhtarka ku kala sheega, wuxuu leeyahay grade 1 qabtaa mise 2 qabtaa mise 3 mise 4 oo internal ah, mise wuxuu ku leeyahay grade 1, 2, 3 iyo 4 oo external ah oo bawasiirka banaanka. Marka dhakhtarka ku kala sharaxa oo kula fahamsina, laakiin fiiritaanka iyo baaritaanka la sameynaya colonoscopyga lagu sameynaya iyo physical examination mooy, wax kale ma jiraan.
Markaas bulshadu, bini'aadanka, dadku way kala baxaan. Qof waxaa jira ka xishoonaya waxyaalahaas kale in qofku sameeyo ama qofka jirkiisa la arko. Dadka dhibaato sidee ah kala kulantiin bukaanka?
Okay, bulshada adduun weynaha ku nool 50% bawasiir bay qabaan. 50%, 50% oo adduunka intii maanta joogta, dhowr bilyan oo qofaa joogta, intii joogta 50% bawasiir ay qabaan. Wuxuu Ilaahay mahadiisa ah bawasiir cudur oo life threatening mise serious ah maaha oo loo cabsanayo maaha. Marka cabsi weyn naguma haysa qofka. Marka haddii hataa oo bawasiir uu qabo, waxaa laga yaabaa life change inuu sameeyo oo dhowr beri ka bacdi uu iska fiicnaado. Haddii laakiin oo grade 3 iyo 4 uu taga, asagaaba xaafadda jooga, marka asagaa isbitaalka imaan markuu xanuun dareemo.
Marka wax dhibaa kalama kulantiin?
Khaasan stage 3 iyo 4 markii qofku uu gaara, asagaa imaan markuu kuu sheegta waa dareemaysa qofkan dhib haya. Badi markuu dhib haya bis isbitaal imaadaan, laakiin bulshada 50% oo ay qabaan isbitaalada ma imaadaan. Maxaa iskiisuu u dhamaadaa. Haddii mar labaad uu soo noqdaan oo grade 3 4 u gaar, markaas le ku daran.
Okay. Dadka yaa u badan? Ma ilmaha, caruurta ma dadka waaweyn? Bal dadku way qaybihiisa kala duwan, yaa u badan?
Bawasiirka waxaa u badan dadka oo miisaanka leh. Maxaa miisaanka pressure badan ay saaraan, pressureka marka oo jirka uu fuulayo bawasiir ay yeelanayan. Waxaa kale u badan bulshada oo gymka ciyaarayn mise alaabaha culus qaadayn, pressurekaas oo pressureka caloosha la gelinayo oo qofka uu leeyahay oo riixaya, kaasna waa keentaa. Dadka oo calool xanuunka iska qaba oo diarrhea oo shuban oo muddo dheer iska shumayna waa qabaan, maadaama oo jiirashada badan oo ay keenayso. Kuwa saddexaad oo kuwa afaraad u badan waa gabdhaha xaamilada. Miisaanka cunuga oo maama gabdhaha xaamilada, miisaanka cunug marka 7 bilood u gaara, cunugu wuxuu bilaabana miisaan. Miisaankaas marka wuxuu saaraa pressureka oo qaybta bawasiirka oo xididada oo futada uu culeys saara. Marka culeys saara, gabadha markii 9 bilood ay gaaraysaba bawasiira kasoo bax, kuusay banaanka dareema. Marka bulshadaas oo badan.
Saas oo kale ilmaha yaryar iyo dadkaas ayadna ugu badan.
Ilmaha yaryar kuwa oo gooryaanka qabaan oo maanta kuli futada xoqayin mise oo shubanka iska qabaan mise jiirashada badan oo leen ilmaha Soomaalida oo ka sahan ukurowda oo meeshan xundhurtu wax kasoo kuusan oo ku yaalaan, kuwaasna oo badan, maadaama cunug maanta kuli weli pressureka uu saara asagana waa soo furan.
Riixitaanka uu riixayo.
Riixitaanka uu riixayo ku imaata.
Nadaafadda iyo xanuunkan xiriir ma leeyahay?
Nadaafadda grade 3 Iyo grade 4 markuu yahay, qofka stageyada si fiican muu samaysan kara mise wasaqta ma iska dhaqi karo, ma nadiifi karo. Marka maadaama uu nadiifinaynin, saxaradii iyo wasaqteeda meesha ku haraysa. Huurkaas meesha markuu ku barta, waxaa ku dhaca wax la cabeeb. Cabeebkaas marka wuxuu keena cuncun. Cuncun markuu keena, marmar infection uu qaadi oo baxtin ahaan uu yeelana qofka. Marka baxtin ahaan mise waxaa kaloo yeelana hal fistula wado oo intan dhacan ku leh, intan dhacan ku leh. Marka baawasiirkaas ay la xiriiraan, laakiin waxaa keena badi nadaafad dar ahaanta. Qofkaas markuu is ilaalina inuu meesha inuu tirtiro, uu nadiifiyo, uu qalajiyo, ma ogolaana.
Intuusan xanuunkan imaaninba nadaafad darro inay keento ma laga yaabo?
Baawasiirka nadaafad darro ma keento, laakiin asaga markuu ku imaado nadaafad darraa imaanaysa, maadaama waa is ilaalina meesha waa boog oo ma taaban kartid, waa ku xanuunaysa, waa ku danqanaysaa, kuusay leed. Marka qofku wuxuu isku daya inuu ilaaliyo Maanta dhan, maadaama ilaalis uu sameeyo, marka wasaqta meesha fuusho iyo infection inuu qaado aa suurtagal iyo cabeeb.
maanta o dhan. Sida loo daaweeyo iyo daawooyinka la isticmaalo haddii aad bulshada uga faa'iidaysid, doctor.
Okay, daaweynta oo bawaasiirka la daaweynayo, 80% bawasiir lama daaweey, 80% ma la daaweey. Maxaa qofka biniaadanka haddii macalla maanta oo calool xanuun uu kugu dhaca mise shuban uu kugu dhaca mise oo dibir oo ku imaato oo jiirasho badan aad samaysid oo bawasiirka uu kaa soo baxa, 3 maalin 4 maalin gudaheeda uu noqona. Markuu noqdo, qofka nafisuu dareemi oo daawo ma u baahna. Mar hadduu noqdona waa isku dhamaatay. Bulshada oo grade 1 iyo 2 maba daaweyno. Waxaa qofku waxaa laga yaaba inuu iskiis iskaaga bedela iyo cuntooyinka. Waxaan dhahnaa cuntooyinka roughageka uu ku badan yahay inuu isticmaalo. Markuu cuno, saxaradii waa u adkaanaysaa, jiirashada iyo riixitaanka badan oo isriixaya waa dhamaanay. Stage 3 iyo 4 haddii qofku uu noola imaada, qalitaan waay. Waxaa la surgical intervention. Marka wuxuu baahan yahay kuuskaas inaan la gooyo, mise waxaan ku sameynaa bahal banding. Banding waa nooc caag ah, meesha kuuska uu kasoo bax shaashada u arkayseen aa lagu qabani. 3 maalin ku jiraysa, marka dambe waa iska dhaci, markii maadaama blood supply-ga laga gooyo, iskiis waa gooy. Kuwa badi waa goynaaba meesha intii la qabto la gooyo, dhiiggii la istaajiyey. Muddo 7 casho waxaa leeyahay. Marka saxarada jilacsan, saxarada ku jilcansanaata, cuntooyinka oo saxarada jilcina isticmaal, saxaradaada ha adkeenin si oo bawasiir kugu soo noqonin. Marka marba qalitaan haddii lagu sameeyana, badi 99% waa lagu guuleystaa.
In haddii aan u noqono waxa dhahday inta badan laba daaweeyo, asaga iska taga. Tegitaankiisa qofka intuu markuu xanuunka isku arko calaamadihiisa ilaa iyo intuu ka bogsanayo, misay qaadan kartaa isagoo xarun caafimaad ah tegin?
Okay, change of life waay. Qofkan waxaa laga yaaba cuntooyinka roughage inuu cuno, biyo badan inuu iska cabo, waxyaabaha oo markii hore u keenay miisaan hadduu qaadaya inuu iska dhaafo, exercise hadduu sameynayo oo fadhiyadu iska hadduu horaan iska fadhiyo inuu exercise uu sameeyo. Isbedelkaas uu isbedelay, kuuskii uu shuuqa. Markuu shuuqo, qofku uu raysanay badi. Markaa saan ognahay, 3 casho ilaa 7 casho aa u badan intuu qofku waxayna oo xanuunka iyo wixii waxayna, wixii ka dambeyn caadi u noqona.
Haddii aan usoo noqo cunooyinka aad kaga dhawaajisay, bal haddaa cunooyinka si gooni u noqdo, cunooyinka u roon iyo aan kuusii raaciyo kuwa uu rabo inuu iska ilaaliyo.
Cunooyin oo qaasada qof aan ka ilaalina malaha, laakiin cunooyinka oo roughageka waxay ku fiican tahay, waxay kaa ilaalinaysaa dibirka, waxay kaa ilaalinaysaa jiirashada oo saxarada marba haddii shiidinta inay toos soo baxday kuu fududaynaysaa. Cuntooyinka marka roughageka dadka cunaya badi calool istaag iyo waxaan la dhahaa constipation oo dibir.
Cunooyinkaas Laftigo haddii aad u kala sheegtay, balse u fahmaan dadka xarayansa fahmaynin cunooyinkaas.
Okay, cunooyinka haddaan hadda cunada ku noqono, cunada bini'aadamka uu isticmaalaya todoba nooc ay kala baxdaa. Toddobada nooc mid kamida waa biyaha. Bawasiirkana biyo qayb weyn uu ka qaataa. Mid waa protein. Proteinka jiirasho badan uu keenaa, laakiin markii la imaado carbohydrates waxaa kamid ah geleyda iyo bariiska iyo chapatiga, qayb ay ka qaataa. Roughage marka waa cunto kasta oo leh xub, sidii hadda masagada. Masagada waxay leedahay xubkaas koro. Xubkaas koro haddaa inaad jibisa aa cuntid, roughage waay. Roughagekaas marka uu ku kaalmeynaa shiitaanka cuntada oo shiidmaysa iyo saxarada si fresh oon dhiblaan kaa soo baxaysa. Marka roughagekaasaan dan weyn ka leena. Xuubkaas, cuntooyinka xuubka leh waxaa kamid ah fruitska u badan. Ina aragto fruit kasta waxay leedahay qoloftaas. Qoloftaas waxaa waa roughage. Qofka dadka marka fruitka badan cunaya, calool istaag iyo dibir iyo jiirasho waa ku yaryihin. Marka jiirasho mar wadda ku yarta, baawasiirna waa ku yaryahay.
Marka cunooyinkaas oo aad kale waa kuwaas.
Waa kuwa had oo lagu maslaxay waa geleyda xuubkeeda, fruitska xuubkiisa iyo biyaha.
Iyo biyaha.
Ah.
Jimicsigana waxaa dhahda qofka ayuusan samayn.
Jimicsiga oo dadka oo sedentary life, oo dadka xafiiska maanta kule isla fadhiya, qofka maanta o dhan markuu fadhiyo meesha futada wuxuu saaraa culeys. Culeyskaas suu muddo hadduu ku wado, marka haddii qofku fadhi uu ka kaco oo exercise uu sameeyo, dhiigaas iyo waxaas waa isfurfurayn. Marka culeyska waa ka degaa, bawasiirkana waa ka yaraan.
Hooyooyinka uurka lehna talooyinka aad siisaan markaas?
Hooyooyinka uurka leh, maadaama cunuga miisaankiisa, taas waa iska natural, wax laga qaban kara ma laha. Cunug inuu miisaan lahaado waa lagu qasban yahay. Ilmaha marka 7 bilood oo gaaro, culeyskaas oo imaamada ay saarayeen waxay.
Waxay samaynayeen bawasiir ay dhalinayeen. Bawasiir haba dhaliyaane, gabadha markii umusha oo cunug uu kasoo baxay iyo xilligii oo foosha iyo jiirashada ay jiiranaysa, badi qayb kamid a haddii hadda qaybta xaamilnimo haddii ku imaanin, wuxuu ku imaana xilliga jiirashada. Jiirashada marka maadaama gabadha cunug maanta dhan waa jiirani waxay leedahay oo waxaa leeyahay cunuga soo riya intii markii dhasha oo cunug uu soo baxo, pressurekaas wuu yaraana. Markuu pressurekaas uu yaraado, gabdhaha badi marka istaalada waa jiifaan oo waxaa arkaysa 3 habeen mise 2 habeen waxay Soomaali waxay dhahdaa umulbax. Xilligaas umulbaxa oo iska jiifaan oo cuntooyinkaas kala duwan iyo biyahaas la siinaya oo loo adeegayo oo iyada iska nasanaysa, cunugeeda iska nuujisanaysa, bawasiirku wuu shuuqaa, nasashadaasuu ku shuuqaa, maadaama pressurekii hore oo bawasiirkan keenay uu ka baxay meesha. Wax kaloo hadda oo culeys kaloo gabadha haastana ma jirta.
Nasiinada hadda ma dhahin?
Nasiinada marka midaan kursiga lagu fadhiyo oo xafiisyo la fadhiya daran, laakiin midda sariirta lagu jiifa iyo waa fudud, khaasaan gabdhaha oo xaamilada ee xilliga umusha badi waa ku raystaanba.
Maasha Allah, waa waxaan filayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay jooga inay ka wada helaan sida qurux badan aad u sharaxday. Xanuunka haddii aan la daaweynin oo qofka uusan xarun caafimaad tegin, bal waxyaalaha cawaaqibka ka imaan kara ama dhibaatada ka imaan karta hadhow maxay tahay?
Cawaaqibka ka imaan kara oo nooga daran waa prolapse. Prolapse waxaan waa kus saas markuu yahay wuu islaabi. Markuu islaabo prolapse aa la dhahaa. Strangulation waxaa lagu sameynay markuu islaamay dhiiggii oo meesha gudbayay astaaga. Dhiiggi markuu istaaga, shaygii markuu waa soo uraa, wuu adkaana, qofka tabcaan noqoni, xanuun saaid uu noqoni. Istaalka markuu imikaas waa emergency ahaana loo qalabo. Strangulationkaasa noo daran oo dadka prolapse leh oo qaybta oo stoorka saxarada oo la rectumka, stoorka saxarada marka binaanka usoo baxda, bawasiirka hadduu ku jirto oo islaabta oo dhiigu ka istaaga, qofka xanuun la joogayn. Marka emergency ahaana loo daaweeyaa.
Weli ma aragtay dad u dhintay xanuunka baabasiirka?
Okay, adduun weynaha lama hayo hal qof oo bawasiir u dhintay. Marka life threatening oo nolosha loo cabsanayo ma aha, laakiin discomfort iyo raaxa ma dareemaysa marka bawasiir aa qabtid. Marka taasaan bulshada uga sharaxayna mogi, wax hadda aan leena life threatening oo wasaaradda caafimaadka oo culeyska ay saaraysa ma aha.
Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga CNA. Barnaamijkii caafimaadka ayaa si toos aad u daawanaysaa, idinkagana imaanaya xarunta dhexe TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka caafimaadka maanta waxaa uga hadlaynaa xanuunka baabasiirka oo bulshada daawanaysay ilaa iyo bilowgiisa ilaa xilligaan oo gabagabada kusii siqayno. Aan filay inay si fiican ay uga wada heleen siduu dhakhtarku u sharaxayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. In haddaan dhakhtar aan kusoo noqono, bal ka hortagiisa xanuunkan.
Ka hortagiisa aa ugu fiican. Ka hortagiisa meesha oo culeyska aan saarno oo public health aan lahaa, ka hortaga oo bawasiirka laga hortagayo, dadka bulshada oo xafiiska fadhiyaan mise fadhiga badan, waxaan dhahnaa exercise ha sameeyaan, oo exerciseka markay sameeyaan waa ka degaya. Dadka gymka iyo culeysyada qaadaya, culeysyada gymka iyo waxa ay qaadayan inay iska yareeyaan. Dadka qunfaca badan oo maanta kul xoog ku haya pressureka caloosha ay ginaayeen, qunfac inay iska daaweeyaan si oo bawasiirka u yeelan. Dadka miisaanka leh oo culeyska saara, obesity lah, oo dadka oo waxaa malay raashinka iska badiyeen, inay raashinka iska yareeyaan, exercise ay sameeyaan, marka miisaanka oo iska yareeyaan. Intaa markii oo ka hortagaas intaasaa ugu qiimo badan. Laakiin haddii oo lacala uu aragto calool xanuun iyo jeerasho badan inaad leedahay, cuntooyinka roughageka oo ku fududeyna inaad jeerashada kaa yareeyaan inaad isticmaashid. Dadka oo gabdhaha xaamilada markii dhalaana, waxaa la talinayna inay jiifaan oo ay nastaan xilliga umushina loo adeega muddada 7 casho ugu horeysa, si oo bawasiirkii iyo kuuska meesha kasoo baxa inay u yaraado. Haddii oo qofka uu dareemo marka inuu waxaas kulli waxba uu taraynin, dhakhtar u imaana. Daawooyin marka waxaa jirta la siinayo oo markii uu qofka uu istaalada u imaado, haddii grade 1 iyo 2 uu yiraa oo iska fududahay, daawooyin boomato la marinaa jirta iyo kiniinyaal oo dhiigaas fadhiya oo kala shuuqinaya. Stage 3 iyo 4 hadduu yahayna, qalitaan oo imaana, waa ka qalaynaa. Intaasa marka Ka hortagiisa u yahay.
Ka hortagiisa. Inta aan qaybaha kale iyo maareyntiisa aan usoo socono, anku gabagabad ku socono dhankaas iyo Facebooka dadka naga soo weydiinaya su-aalaha. Hodan Cabdiraxmaan waxay dhahaysaa: qofka laba jeer la qalay oo baabasiirka laga qalay, welina musqusha inuu galo, ay markuu galo musqusha uu dhib dareemayo ama xanuun, balkaasna muxuu yahay tiri dhibka?
Okay, bawasiir dhowr jeer uu kugu soo noqonaa. Maxaa xilli kasta oo pressure uu soo fuulo, lacala maanta haddii laga qala, sanad ka bacdi haddaa imaatid oo pressure kale aa saartid, kii hore ka kaco, mid kale cusub waa bilaabanay. Marka maslaxada waxaa ku jirta dadka inay ku dadaalaan waxyaabaha oo bawasiirka ka ilaalinaya, oo miisaanka badan, pressurekaas oo caloosha la saaraya oo miisaan badan la qaadaya, iyo jiirashada badan iyo qunfaca badan. Marka inta haddaa iska ilaalisid, automatic askaaba caadi iska dhuma.
Marka waxaan filayaa Hodan Cabdiraxmaan oo dhankaasi Facebook naga soo weydiisay inay su-aasha ayna soo weydiisay jawaabta dhakhtarku suu uga bixiyay ay ku qanacday. Bal maareyntiisa, managementkiisa, haddii aad noo sharax.
Maarintiisa waa saan kuu sheegay, waa mid ugu fudud.
Bulshada marka waxaan kula talinaa cuntooyinka xuubka leh oo sida geleyda, masagada xuubkeeda koro, fruitska inay isticmaalaan, exercise ay sameeyaan, gabdhaha xaamiladana ay nastaan markay dhalaan kabacdi inay nastaan. Intaas haddii sameeyaan iyo jiirashada badan inay iska dhaafaan, waxyaabaha culus oo ay qaadayeen haddii iska ilaaliyaan, cabsi kaloo hadda oon bawasiir ka qabno malaha.
Ugu dambeyntii, Doctor Maxamed, ka ahaan talada ujeedinaysa bulshada ku daawanaysa waqtigan uga faa'iidaysanaysa xanuunka ku saabsan maxay tahay?
Bulshada daawanaysa, saa hadda uu kala sheegay, grade 1 iyo 2 hadduu yahay oo dhiigga ay isku arkaan, daawooyinka dhiigga oo staajinaysaan siinana. Haddii laakiin culeys weyn uu ku haynin, inay biyo cabaan, cuntooyinkan oo roughageka la dhahaa oo xuubka leh inay isticmaalaan, exercisena haddii sameeyaan, miisaanka oo iska dhimaan, insha Allah bawasiirka wax weyn kama taraan.
Oo aad soo galleyda waxa soo kala sheegay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Maxamed. Waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo sida wanaagsan ood noogala qayb qaadatay barnaamijka iyo sida bulshada aad ugu faa'iidaysay aalana ugu faa'iidaysid. Waan kaaga mahad celinaya.
Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay meel kastoo joogtiin, bawasiirka cudur hadda laga cabsanayo ma aha.
Ha isku welwelgelin, isbitaal taga.
Marka isku welwelgelina. Haddii xanuun aad dareentid, isbitaal la tegi, wax baaritaanka loo sameeyo, fiiritaanka dhakhtarka uu fiiri kale xaq kugu filan.
Intaana ka bixin, doctor, waa iyagoo isbitaal teginin maxay kaloo guriga ku samaysan karaan balsaa bulshada ugu fududeysa? Isbitaal taga, isbitaal taga dil waxaan dhaqaatiirta in loo danaynayo.
Okay. Okay, Okay, waxaa kaloo samaysan karaan oo cuntooyinka haddii iska bedelaan, jiirshada haddii iska ilaaliyaan, dadka oo xafiisyada fadhiya inay exercise sameeyaan.
Waxyaalo kale oo home remedy oo daawooyin oo samaysan karaan waa inay isbitaal imaadaan.
Horta home remedy oo meesha la marinayo ma laha. Waa inay isbitaal imaadaan oo boomata iyo kiniin la siiyo. Home remedy ma ogolno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dr Maxamed, kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, guud ahaan iyo gebi ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka ee aad kala socoteen TV-ga CNA xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka anigoo Cana Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa halkan idinkaga soo jeedinaysa, waxaana igala qayb galay Dr Maxamed Alaamiin oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada guud, waana maamulaha guud ee isbitaalka Alaamiin ee ku yaala xaafadda Isli. Waxaa dhanka farsamada iga hagaayay injineer Cabdixakiin. Intaa barnaamijka lamid ah dib hawada ugu kulmi doona asbuuca soo socda, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka.